Horta Cabdullah, waad mahadsan tahay. Marka hore siyaabo kala duwan oo badan ay ku imaadaan gabdhaha Nairobi. Mid waa mid oo mid dhoof loo keeno oo lagu dhoofinaya la dhaho, halkana sidaa ku si timaada. Midna waa mid uu familkeedii problem ka haysto oo reerahoodii kasoo dhumato. Midna waa mid aanan ehel iyo aqrabna xagga u joogin, intana u joogin oo iska timaado. Marka warkaas.
Waan gartay. Dabcan dee siyaabooyinka kala duwan haba ku yimaadaan, laakiin inta badan de waxaad arkaysaa gabdha aan ehelkoodii la noolayn oo uun dee si xun u nool. Adigu intii aad soo joogtay, maxaa saameyn ah oo aad og tahay oo gabdhahaas ama aad ku aragtay ama lagaaga sheekeeyey ama aad goobjoog ka ahaydba?
Walaahi horta dhibaatooyinku way badan tahay. Waxaa waaye gabdho badan oo dhibka i qabsaday halkan way jiraan, waana wax dadka dhan ay wada ogsoon yihiin, wax aan kaliya ogaa ma ahan. Gabadha markay halkan imaato oo dhoofka loo keeno, mid Ilaahay wuu ku guuleeyaa, waxay u imaato way baxdaa. Midna wixii baa kala burburo, dadka keenayna biilashii iyo wixii bay hadday rabaan ka goostaan oo xiriirka halkaas ku ekaadaan. Midaas yaanan ka gudbin. Midaas ayada ah waxaa u bilaabanaysa marka nolol adag. Waxay baaraysaa ay raadinaysaa noloshaas sidii ay ku dabari lahayd nafteeda, iyo mid magaaladii bay galaysaa, mid reeray la nooshoo dhib iyo problemyo badan ka imaanaysaa, mid waxay ku fikiraysaa inay makhaayada iyo shaah iyo wax sameysato. Marka saas waaye.
Waxaa igu maqaala gabdhaha qaarkood in kuwo reerkoodu ay soo diraan iyagoo looga cabsanayo in ama gabadha la faro xumeeyo ama uun si loo kufsado ama dhibaato ka weyn loo geysto. Qaarka kale waxaa laga yaabaa in loo diido wiilkii ay rabeen oo lagu qasbo guur iyagoo ayna raalli ka ahayn. Siyaabahaasna qaarkoodna ay sidaa ku yimaadaan, iyagoo laga yaabo in ehel iyo qaraabo meesha ayna u joogin, laakiin uun dee indhagarasho iyo deris iyo inta ay ku joogaan. Gabdhaha noocaas oo kaleeta marka aad la sheekaysato, maxaa kaaga baxa oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi horta dee qofkan waxaa weeye xanuun badan iyo dhib badan uu dareemaya markuu ku waramo, adna waa la dareemeysaayo, waxaa tahay bini aadan. Waxay ku leedahay familkeena nin igu dari rabay, idan dhibaatadaas darteedaan halkan u imaaday. Waxaa laga yaabaa dhibaatadii ay kasoo cararaysay dhibka weyn inuu ku dhaco.
Maxaa kamid dhibaatada ka?
Waxaa ku dhici karto, gabdhaha ma wada wanaagsana, qaar baa xunoo nolosha ka dhacsan, qaarna way fiican yihiin. Midda nolosha ka dhacsan midda nolosheeda fiican tahay ma rabto. Waxay ku dadaaleysaa inay sidaas ayada tahay oo kale ka dhigto. Kuwa biyaha wax loogu daraayo oo sidaas daraagiska ula qabsado, kuwa mushkilooyin badan oo aanan halkan aniga kusoo koobi karin baa iska jiro. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ku dhacdo. Waxaan hadda ka hor kula kulmay gabar saaluun, timaheeda dhan isku dhegdhegan yihiin. Waxay ugu tiri muddo dhowr bilood ah ma shallaysanin.
Maxaa ugu wacan?
Qiso yaroo xanuun badan ay iiga sheekeysay. Waxay tiri Soomaaliyaan joogay, reerkeenaan la noolaa, familkeena waxay ahaayeen famil sabool ah. Halkan gabdho soo aadeen oo lacago reerahooda usoo dirdiraan arkay. Kadib waxaan ka qaatay reerahoodii lambaradoodii, waana soo wacay. Waxay tiraahday, waxay ugu dhaheen waa shaqeynaa, reerkeena waa biilnaa, lacagna meel baa dhiganaa. Walaalayaal, haddii aan imaado meeshii lacag ma ii raadin kartiin shaqooyinkii oo kale aan rabay dhahday. Then haabay tiri, haabay ku dhaheen. Gabadhii sidii baa inta lagu keenay. Markaan maalin iyo habeen nastay bay tiri oo magaalada Nairobi aan ku suganahay baa waxaa dhacday bay tiri in lay wado gabdhaha. Aniga ma aqaani bay tiri, laakiin waxay ahaayeen bay tiri kuwa jirkoodii ka ganacsado. Shaqada ay lacagta reerahooda uga soo diraana shaqo ay halkaas ka keeneen bay ahayd. Marka waxaa dhacday in waxaa dhacday gabadhiina meesha marka la geeyey biyihii waxaa loogu daray. Waxay tiri muddo kadib baan waxaan soo baraarugay tiri anigii aan daaqada ka baxsan adiga. Okay, sidii markay igu dhacday bay tiri waxaan isku dayay tiri inaan soo waxeeyo daraagiskii baan baraadinayaa bay tiri, anaaba rabo.
Wixii ay siinayeen sankay wax iga siiyeen, waxbay igu dareen, wixii anaa bara bay tiri. Qalbigaygu wuxuu isleeyahay waxaan aad ka baxdid mana ka bixi karee tiri, awooddaas ma lihi.
Maryan, waxaa jira gabdho markii nolosha Nairobi ay ku adkaato, dantu ay ku kalifto in ay shukaansadaan ragga ay u malaynayaan inay hantida ka helayaan. Iyagu ma dan baa ugu jirta mise dhibaataa baa laga yaabaa inay kasoo gaarto inta aada og tahay?
Horta nin xoolihiisa la cunay oo aadan daacad u ahayn waxaa kaasoo gaaraya dhibaato markay ugu yaraato il noqoto inaad meelaha ku dhadhacdid noqoto. Marka kalena waxaa waaye qofkan ficil baa gelaya oo mid baa isku dayay inuu kaa aragoosto, midna wuxuu leeyahay iska dhaafada ayada sidaan garatay waa midka u fiican, kaas u fiican oo kaa tegay wixiisi kaama harin, nabsi aad gashay weyo meel ku yaalo. Marka waa wax ayada hadhow aayaheeda dambe iyo nolosheeda dambe saameyn weyn ku yeelanaya. Marka marna faa'iido uguma jirto.
Gabdho waxaa jira iyaga oo noloshooda maareynaya, raggaa hantida lana shukaansanaya, laguna qasbayo macnaha si hantida loo siiyo in iyada jirkeedii ay iyadana ay ku bedelato, taas oo laga yaabo inay gabadha ay micnaha ama uur ay ku qaado ama uun dhibaato kale ay kasoo gaarto. Gabdhaha noocaasi oo kaleeta ah marka ehelkooda ay maqlaan, dabcan dee waxaa weye dhagaxumo badan baa reerkoodii ay usoo jiidaysaa. Intii adigu aada goobjoogka u ahayd, ma ku soo martay micnaha gabdho noocaas oo kaleeta ah intii aad arkaysay ama xogogaalka ood u ahayd?
Walaahi horta Ilaahay hana wada asturo. Waxaa waaye way jiraan gabdho badan oo dhibaatooyin noocaas ku dhacaan oo uur intee loo yeelo uurka lagu inkiro, familkooda ceeriyo, wax badan oo dhibaato ah halkaas uga timaado. Maqal iyo muuqaalba waanan aragnay, waanan maqalnay. Marka waa kaas.
Waan gartay. Marka dee nolosha Nairobi wiilasha iyo gabdhaha markii loo fiiriyo, waxaa xagga adkaysiga ku badan ragga oo iyagu meelo badan bay ka xamaashaan. Gabdhaha iyaga oo shaqaysan kara, laga yaabo in gabadhan ay ama maqaayad shidan karto ama saaluun ay furan karto ama uun dee meel kale uun ay ka shaqayn karto. Intaba gabdha aan isku dayin baa jira iyagoo xoog leh laakiin asxaabtooda la nool. Gabdhaha caynkaasi oo kaleeta ah, ma iyaga ayaa gabdhaha kaleeto xumaatada usoo jiida mise waxaa weeye waa uun dhaqan ay gabdhuhu ka siman yihiin?
Okay, gabdho dad la nool oo sharaf leh way jiraan oo aan cidna dhaqan xumo usoo jiidin, cidnana dulmin. Gabdha wax dulmiyana waa jiraan, laakiin gabadhan awood qof walba horta bili-aadana, rag iyo dumar, Ilaahay awood buu siiye. Awooddaas waa awood uu wax ku qabsan karo. Mar hadday lixdaadii lixaad iyo caqligaaga ay ku dhammaystiran tahay, wax waa qabsan kartaa, ama dumar aho ama rag aho. Ka ragga xoolaha uu soo shaqaystay oo aad ku xisaabtamaysa bisha markay dhamaato, dad baa ku xisaabtamo, adigu waa samaysan kartaa. Maqaayad haddii aad furatid oo aad shaah karisid, sharaf waay, waa shaqo. Haddii aad dukaan furatid, waa shaqo, ayadana sharaf waay. Haddii aad gabar dukaan intaad u imaato aad usii gado bishii mushaar ku xisaabtanadana, sharaf waay.
Maryam, intaas markii aan kasoo gudubno gabdhaha iyagoo aan ehelkooda la nooleen ee Nairobi ku nool iyo nolosha ay ku nool yihiin, bal adigu taariikhdaada, goormaad Nairobi soo gashay, sideese kusoo gashay, yaase hadda la nooshahay?
Waa mahadsantaha horta Dhagaf. Aniga Soomaalida waxay dhahdaa jiir haan ku weynaadeen. Waxaan ahay jiir haan ku weynaadeen.
Oo aada oola jeedo?
Hooyaday aabahay baa ilaa markaan dhashay ilaa iyo xilligan la taagayaha ku noolahay, la noolahay. Alxamdulilah, waxa dhibaato ah lama kulmin oo keligay meel intaan u baxay oo safar aaday wadan keligay ma tegin oo dhibaato igama aysan soo qabsanin. Marka Kenyana cimrigayga dhan baa joogaa.
Waan gartay. Marka nolosha Nairobi aad fiiriso, gabar aan ehelkeediina la noolayn, dee adiguna aad gabar aad tahay oo dee aada ehelkaaga la nooshahay, farqiga idin dhexeeya ee kuu sawiran muxuu yahay?
Horta damiir bili-aadanimaa jiro. Kuwa aan haysanin waxaa aan aniga haysto marka aan arko waan u danqabaa. Waa walaaladay, islaamnimo iyo soomaalinimoba waan wadaagnaa. Farqiga noo dhexeeyana qof dee hooyadiis kasoo agtoosayo, Ilaahay hanoo daaye, iyo qof hooyadiis ka maqan tahay xataa hadday u nooshahay Isku mid ma ahan. Boholyow baa jira xataa gabadha haddaysan xumeyn oo nidaam iyo sharaf iyo sumcad xataa magaalada ku joogto, boholyow hayaa jiro bahdaa maqan. Marka farqigaasaa noo dhexeeya.
Waan gartay. Marka loo fiiriyo dee waad dareemi kartaa inta badan sida hadda sheekadii aad ka sheekeynaysay, gabadhii micnaha beenta loo sheegay ee Nairobi sidaa ku timid, markii dambe xumaatada aragtay lugaha la gashay, haddana qaabkaa dambe uun dee walaalkeed uu sabab u ahaa in ay ka baxdo. Gabdhaha ku jira arrintaa ee gabdhaha kala duufsanaya, iyaguma nolol fiican bay u arkaan baad u malaynaysaa mise waa uun dhoobo waraari?
Waxaan leenahay Allah soo hadeeyo, xaqa iyo wadada toosan Allaha tuso, anaga dhanna Allahna wada tuso.
Maryan, waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka aad nagala qayb qaadatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo nolosha Nairobi.
Aad baa u mudantihiin idinkana, waa ku mahadsantihiin meeshiina ay uga casuumtiin.